Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo laga fogeeyay qaraxii Muqdisho, warbixin cusub oo soo baxday iyo halis kale oo markan la tilmaamayo inay dhici karto. Xiriirkii xumaaday ee dowladda Imaaraadkii meeshii ugu xumeed oo markan ay ku kala tegi doonaan labada dhinac. Saaxiibtinimada Turkiga oo arrintaas saameyn weyn ku yeelanaysa. Korneel Siciid Cawil Caaro oo wareejiyey hubkii iyo ciidamadii heshiisna la gaaray Somaliland. Ingiriiska oo lacag ku goobaya Soomaali ku eedeysan dilka 47 sano jir. Waxaa kaloo daawan doontaan taliyaha ciidamada Taiwan oo ku dhintay shil diyaaradeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay Imaaraadka ayaa laga fogeeyey qaraxii Muqdisho. Khubaro ku xeeldheer arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in shaki ay ka qabaan warbixinta ay soo saartay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ee ahaa in waddan shisheeye uu qorsheeyay weerarkii Disembar 28-deedii ka dhacay Muqdisho, kaas oo dad badan oo rayida ay ku dhinteen. NISA ma aysan magacaabin dalka ku eedeysan, balse ma aysan soo bandhigin sidoo kale caddeyn muujinaysa qoraalkeeda in meel ka baxsan Soomaaliya laga soo maleegay weerarkii Ex Control Afgooye. Laakiin faalo qoro ka tirsan wargeys ka soo baxa dalka Turkiga ayaa Axaddii maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay in Imaaraadka Carabta ay ka dambeeyaan qaraxii Muqdisho. Caddeemo laga helay gaariga bamka ee ku qarxay Muqdisho ayaa horseeday in Imaaraadka uu ku lug lahaa, ayuu qoray Ibraahim Karagul oo ka tirsan jasiiradda maalinlaha Yeni Safak. Xasuuqan ayaa la sameeyey, raadkuna waxay noo horseedeen dhaxal sugaha Maxamed binu Zaayid Al Nahyaan in uu ka dambeeya, ayaa lagu yidhi warbixintaas. Karagul ma uusan sheegin caddeemaha uu daliishanayo eedeynta uu jeedinayo dhaxal sugaha Abudabi ah inuu wax ka ogaa qorshahaas laga fuliyey weerarka lagu dilay ugu yaraan 81-da qof. Yeni Safak waxay xiriir dhow la leeyahay xisbiga talada haya ee Turkiga ee AK Party, waxaana si joogta u muujiyaa taageerada xoogan uu hayo madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin saddex falanqeeyaal oo aqoon u leh arrimaha amniga Soomaaliya ayaa waxay soo gudbiyeen fariin ay u direen UN-ka oo ay ku muujiyeen in Al-Shabaab ay qaadatay mas-uuliyadda qaraxii Ex Control Afgooye. Xeeldheerayaashan waxay diideen dooda kulug lahaanshiyaha Imaaraadka Carabta. Kulug lahaanshiyaha Imaaraadka ee weerarka Al-Shabaab waxay u muuqataa mid aan macquul ahayn, qoraaga fadhigiisu yahay Mareykanka Professor Ken Moxis ayaa yidhi, sida email uu u diray Talaadadii UN-ka lagu sheegay. Imaaraadka Carabta aad ayuu uga soo horjeedaa ficilada Al-Shabaab iyo wax kasta oo ay u taagan tahay kooxda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Khabiirka arrimaha Soomaaliya wuxuu intaas ku daray Al-Shabaab waxay horey khibrad ugu lehed sanado badan samaynta qaraxyada baabuurta yaryar iyo gawaarida xamuulka, maxay ugu baahan tahay caawimaada dowlad shisheeye? Dhanka kale, afhayeen u hadlay xisbiga talada haya ee Turkiga AK Party kuma xusin Imaaraadka war uu kasoo saaray Talaadadii weerarkii Muqdisho, kaasoo uu ku cambaareeyey Al-Shabaab. Waxaa jira warar sheegaya in Imaaraadku uu ka wado Soomaaliya arrimo faa'iido u leh Al-Shabaab. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay 2009-kii ayaa ku qiyaastay qiimaha dhuxusha Imaaraadka loogu soo dhoofiyo sida sharci darrada ee dalka Soomaaliya 150 milyan sanadkii. Al-Shabaab ayaa waxay ka heshaa faa'iidooyin aada u badan ka ganacsiga dhuxusha ee Qaramada Midoobay mamnuucday 2012-kii, kadib markii kooxda laga saaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Danjiraha Imaaraadka ee Qaramada Midoobay kama aysan hadlin warbixintaas, laakiin waxay u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in waddankeedu si buuxda ugu hoggaansan yahay cunqabateynta la saaray dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo ay xulafo dhow ahaayeen ayaa si aada ugu xumaanaya muddooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii Villa Soomaaliya u janjeersatay dhinaca Qatar oo dalka Khaliijka ugu weyn ay xiriirka u jareen, iyadoo uu ku eedeeyey inay argagixiso taageerto dowladdaas. Imaaraadka ayaa si lama filaan ah waxa uu usoo afjaray howlihii uu ka waday Soomaaliya ee taageeridda ciidanka xoogga dalka iyo barnaamijyadii gargaarka bishii Abriil ee 2019-kii, kadib markii mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay la wareegeen ku dhawaad 10 milyan oo dollar lacag cadaan ah oo waday diyaarad ka timid Abudabi kuna soo degtay garoonka Muqdisho. Imaaraadka waxa uu sheegay in lacagtaas loogu talagalay in lagu daboolo mushaaraadka boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, taas oo sanado badan ay bixin jireen dowladdaas. Dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale waxay ka cadhootay taageerada Soomaaliya oo ay u muujisay Qatar, oo dowladaha Khaliijka ay kusoo rogeen xayiraad dhinaca dhulka, cirka iyo badda. Turkiga oo hadda taageerada ugu weyn siiya dowladda Soomaaliya ayaa la safan Qatar oo ay iska kaashanayaan ka hortagga Imaaraadka, xilli khilaafkooda saameyn xoogan uu ku yeeshay dunida Carabta. Labada muwaadiniin ee Turkiya ayaa ka mid ah dadkii ku dhintay weerarkii 28-dii Disembar 2019-kii ka dhacay caasimadda. Ma ahan warbixin caddeyn ku filan la socoto oo lagu eedeyn karo Imaaraadka inuu xiriir la leeyahay argagixisada Soomaaliya, ayuu yidhi Josh Meservey oo ah falanqeeyaha Geeska Afrika ee ka tirsan Heritage Foundation oo fadhigeedu uu yahay Washington.
Waxaan u arkaa in warbixinta lala xiriirinaysa Imaaraadka qaraxii Muqdisho ma ahan mid macquul ah, ayuu Mr Marsfey waxa uu sidaas u sheegay wargeyska Daily Nation oo laga leeyahay waddanka Kenya. Imaaraadka waxaa kala dhexeeya dowladda Soomaaliya xiriir xun xilligan, laakiin macquul maahan inuu saaxiib la noqdo Al-Shabaab, ayuu Master Marsfey hadalkiisa raaciyey. Isagoo ka hadlayay warbixinta wargeyska saldhigiisu yahay Istanbul oo ah isha sii eedeynta, ayaa Marsfey waxuu yidhi Turkiga fursad ayay u tahay oo uu ka ceebeyn karo Imaaraadka, maadaama labada dal ay ku tartamayaan saameynta Soomaaliya. Waxaan tuhunsanahay kuluglaanshiyaha waddan ajnabi weerar ay ka mid tahay mid farxad gelinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Stig Jarle Hansen oo ah qoraaga degan Norway oo taariikhda Al-Shabaab wax badan kala socda ayaa sidoo kale sheegay in eedeynta loo jeediyey Imaaraadka ay u leedahay macno badan xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo xiriirka xun ee Imaaraadka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Hansen waxa uu xusay in Imaaraadka ay ka digdoon tahay in weeraro dad rayid ah, xitaa dagaalka Yemen. Waxaan u maleynayaa inay tahay Al-Shabaab, ayuu yidhi isagoo ka hadlayay qaraxii Muqdisho. Waa dhacdo dad badani ay ilaa iyo haatan sugayaan dalka saameynta ku lahaa weerarkaas, maadaama nise aysan sheegin, balse Imaaraadka ayaa tan iyo wixii weerarkaas lagu eedeeyey kadib shacab badan waxay bilaabeen kacdoon ka dhanaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo xildhibaano ayaa sidoo kale tilmaamay in dal shisheeye weerarkaas laga soo agaasimay, walow xildhibaano u badan mucaarad iyana ay kasoo horjeesteen arrintaas. Geesta kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu cambaareeyey qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay Muqdisho, taasoo baaq loogu diray dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caalamka. Warka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa cambaareynta kadib waxaa la sheegay inay tacsiyo iyo tiraanyo xambaarsan ay u dirayaan qoysaska dadku ay dhibta soo gaartay. Xubnaha golaha waxay mar kale xaqiijiyeen in dhammaan noocyada iyo wejiyada kala duwan ee argixisadu ay yihiin qayb ka mid ah khatarada ugu culus ee soo food saartay amniga iyo nabadda caalamiga, ayaa lagu yidhi. Xubnaha golaha ammaanka waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in cadaaladda la horkeeno dhagaarqabayaashii geystay, kuwii soo abaabulay, kuwii maalgeliyey iyo kuwii mas-uulka ka ahaa falalkan foosha xun ee argixisada. Waxayna ugu baaqeen dhammaan dowladaha in si firfircoon ay ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha ay khuseyso arrintan si waafaqsan waajibaadkooda ka saaran sharciga caalamiga iyo qaaradda ama qaraarada golaha ammaanka ee khuseeya arrimahan. Xubnaha golaha ammaanka wuxuu mar kale ku celinayaan falal kasta oo argagixiso ah oo yihiin faldambiyeed aan loo cudur daari karin, iyadoo aan loo eegeyn ujeedka, goob kasta oo ay ka dhacaan, goor kasta oo ay dhacaan iyo cid walba oo geysata. Xubnaha golaha ammaanka waxay mar kale xaqiijinayaan baahida loo qabo in dhammaan dowladuhu ay si walba ula dagaalamaan khataraha weerarada argixisada ay ku hayaan amniga iyo nabadda caalamiga si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo waajibaadyada kale oo uu dhigayo sharciyada caalamiga oo ay ka mid yihiin sharciga caalamiga ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ee qaxootiga iyo sharciga caalamiga ee xiliyada dagaalka. Xubnaha golaha ammaanka warbixinta kasoo baxday waxaa ugu dambeyntii lagu yidhi wuxuu soo jeedinayaa dhammaan daneeyaasha caalamiga ee ku holan sidii nabad iyo xasilooni lagaga soo dabaali lahaa Soomaaliya. Xubnaha golaha Qaramada Midoobay mar kale wuxuu ku celinayaa sida ay uga go-an tahay inay taageeraan nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen weerarkani weerar kastoo argixiso aanu wiiqi doonin uhelelitaankoosa, ayaa lagu yidhi warbixinta Qaramada Midoobay. Waayahay, wararkaas hadaynu ka baxnana, Corneel Saciid Cawil Caare ayaa waxaa lagu waramayaa in maanta uu wareejiyo hubkii ciidamadiisii kadib munaasabad ka dhacday Buurta Daalo ee gobolka Sanaag. Tallaabadan ayaa timid kadib markii heshiis nabadeed uu la galay Somaliland. Heshiiskan waxaa fududeeyey guri dhexdhexaadina oo ka kooban odayaal dhaqameedyo kuheeb ah, sida la sheegay. Afar guuto oo ka kooban 900 oo askari iyo gaadiid ciidan ayaa laga soo warinayaa inuu ku wareejiyey guddiga dhexdhexaadinta. Muuqaalo laga soo duubay munaasabadda uu arkay warbaahinta waxay muujinaysaa Caare oo xidhan dareeska madax dhaqameedyada. Wararka waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in Caare dibadda loo dhoofiyo, islamarkaana si furan uu soo codsado cafis madaxweyne, taasina ay qayb ka tahay heshiiska. Bishii May 2018-kii ayaeed markii Caare uu ka goostay militariga Somaliland kuna dhawaaqay jabhadda Dulmidiid, isla dagaalo qaraarna uu la galay xoogaga maamulka Muuse Biixi. Isagoo sharaxaya sababta uu u baxay uguna baxay ciidanka, Caare waxa uu sheegay inuu qoonsaday cadaalad darro ka dhex jirta militariga Somaliland, isagoo si gaara u duray taliyaha ugu sarreeya ciidanka. Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, ayuu ku eedeeyay horinta colaad beeleedyo iyo gacan badaxaynta saraakiisha. Xaaladda uu abuuray Caare ayaa culeyska kusii kordhisay xukuumadda Biixi oo cadaadis uu ka saaran yahay qaboojinta dagaal beeleedyo iyo doorashooyin, waana tan keentay in wadahadallo ay la furto xilligan. Ingiriiskana waxay lacag ku goobayaan Soomaali ku eedeysan dilka 47 sano jir. Booliiska Ingiriiska ayaa abaalmarin lacageed u ballan qaaday ciddii keenta xog lagu soo qaban karo nin Soomaaliya oo loo haysto dilka 47 sano jir. Cabdi Cali oo 29 sano jir ayaa madaxiisa la duldhigay adduun dhan $6,000, sida ay qortay saxaafadda maxalliga ee Britain.
Eedeysanaha waxaa loo haystaa qaarijinta Shuwaanlayaal, kaasoo bishii Julaay ee sanadkii hore lagu weeraray hoygiisa Clitterboss. Warbixin ka soo baxday biliiska oo loo qeybiyey saxaafadda ayuu Cabdi ku tilmaamtay shaqsiga tuunka ugu badana uu saaran yahay. Maxkamadda ayaa kiiskan horey waxay xabsidaayan ugu xuntay Craig Whittle oo 45 sano jir ah, markii lagu helay inuu kaalin ka qaatay weerarka. Craig Whittle oo sanadkii ugu horeeyay xabsi ku qaatay ayaa waxaa lagu waramayaa inay saaxiibo dhowaayeen Cabdi Cali. Tan iyo markii uu dilku dhacay, Cabdi waa baxsad, welina lama oga goobta saxda uu ku dhumaaleysanayo, walow aan la xaqiijin inuusan ka bixin Ingiriiska. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ayaa xaqiijisay inuu dhintay jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada cirka jasiiraddaas. Shiangi iyo Mingi ayaa la waayay markii diyaarad nooca qumuutiga oo uu la socday ay si deg dega ugu degtay waqooyiga Taiwan. Taliyaha guud ee ciidamada Taiwan ayaa ka mid ahaa 13 qof oo saarnaa diyaaradda. Boolisku waxa uu sheegay in lasoo badbaadiyey 10 ruux. 62 sano jirkan iyo saddexda kale ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dhacdadaas oo madax ay ka tacsiyeysay. Gabagabadii, wasaaradda waxay shaacisay baaritaan ku saabsan qaabka u dhacay shilkan, waxayna rajo ka muujisay in la helo xaqiiqada. Shilka diyaaradeed ee uu ku dhintay Shen ayaa ka mid ah kuwa kale oo ka dhacay qeybo ka mid ah jasiiraddaas. Taiwan ayaa ah dhul lagu murunsan yahay. Shiinaha waxauu sheegayaa in isaga uu ka tirsan yahay, walow mas-uuliyiintiisi ay diideen. Mareykanka, walow uusan lahayn xiriir diblomaasiyadeed, haddana waxa uu taageersan yahay inay ka madax banaanaadaan Shiinaha. Guud ahaan, daawadayaal, waan dhageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.